Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxa aan rabaa inaan ka hadlo video la ii soo diray. Videogaas waxaa weeye baryahanba waxa weeye arrin laga hadlayay, gabar xiran, gabar reer Somaliland ah oo xiran, oo xaqdarro u xiran, oo si xun loola dhaqmay, la jir dilay. Gabadhaas waxaa la yidhaahdaa Bishaaro Baande. Waa gabar reer UK ah oo saxafiyad ah oo Universal TV aan ku baranay. Runtii aada iyo aad baan uga xumahay gabadhiyo weji madow la jir dilay, la cadaadiyey, la xiray oo xabsi la dhigay. Wax maanta weyn oo lagu haystana ma jiraan baa la yiri. Markii aan arrintii baaray oon xooraamiyey oon dad badan wareystay oo dadkood, dadka gabadha ay ka dhalatay ah ama qaraabadeeda ama saaxiibadeed, waxay sheegeen in wax maanta lagu haysto aan la garanayn, just inay hadashay. Waa saxafiyad, saxafiyiintu waa hadlaan, bili aadankuna wuu hadlaa, qofkuna wuxuu dhiibtaa fekerkiisa, aragtidiisa. Qofka aragtidiisa yaan lagu colaadinin, yaan lagu nicin. Iyada dagaal ooga ma aha, waxaa la dilo ma dhihin, waxaa la xasuuqa ma dhihin, waxbaan rabnaa inaan dilo ma ay dhihin. Waxa lagu haysto waxa weeye waa saxafiyad, waa dhexdhexaad. Qofka saxafiga ah waa inuu dhexdhexaad noqdo. Sidaadaba qofka waxaa fiican inuu runtii dhexdhexaad noqdo. Cidda gar daran inuu dhahona waa gar daran tahay, waa xaq diinteenana faraysa. Qofka walaalkaa ah laba jeer u hiili baa layidhi. Labada jeer waxaa weeye marka laga gardaran yahayna u hiili, markuu gardaran yahay u hiiliyo, gacanta ka qabo, dheh "Stop, waad khaldan tahay, ha samaynin, ha u noqonin, waxaanaas ku jirto way xun yihiin" dheh. Waa hiiltaas. Marka laga gardaran yahayna, qofka ka gardaran ama dadka ka gardaran, waa gardaran tihiin walaalayaalo, waxaad samaynaysaan waa khalad, dadkan sidaan uma qalmaan, waxaan ha ku samaynina, way dhihi karaan. Gabadhaas waxaa maqlay in lagu haysto, waxay tiri dagaalka Laascaano ka socda xaq ma aha, totally waa wrong, ha la joojiyo. Fekerkan qabana waxaa weeye in la joojiyo, bay tiri. Marka gabadhan waa saxafiyad. Tan kale waxay aragtay in reer Laascaano laga khaldan yahay. Marka Muuse Biixi iyo nidaamkiisa ciddii tiraahdo waa khaldan tahay haddii la xiraayo, dhibaato wey wallah, oo cid ka qabanaysaa jirin, cid walba ay ka baqayso, lafaheeda u baqayso. Askar like dog oo kale qabo kusoo boodaya dadka keliya haystaan, ciidan ma haystaan dhahaya dadka shacabkeenaan ilaalinaynaa. Just waxay ilaalinayaan ninka xukunka haysta. Ninka xukunka haysta ilaali, waa madaxweynihii. Madax meel ka sarreysa oo la taabta ma laha. Sharciga ilaali, laakiin in haddana aad, maxaan ku dhahdaa, qofka shaqsiga bini-aadanka ah xuquuq buu leeyahay, inaad xuquuqdiisa ku xadgudubtid waa khalad, absolutely waa wrong. In aabbaha dishid, inaa ihaanaysatid waa khalad. Wixii haddana waa gabar miskiinad ah in sidii iyadoo, maxaan ku irahdaa, dembi weyn weyn weyn, quruumo dhan xasuuqday oo kale, in laga daba yuuqo oo laga daba qayliyo oo askartu raadsato oo askartu baacsato oo jirdisho oo garaacdo. Calashaa maxaa u hadasha gabadhan? Ma ilowdeen reer Somaliland, xukuumadda Somaliland, gabadhan ma ilowdeen inay tahay saxafiyad? Bini-aadanka hadda joogana waxa weeye fekerkooda dhiibtaan, free speech ayaa jira. Haddii free speechkaas aadan Ku samaynaynin wax dhibaato keenaya, wax caqabad noqon kara, wax, maxaan ku irahdaa, ay ka dhalan karaan dhibaatooyin iyo dagaal iyo in dhiig daato. Qofku hadli karaa hadal wax lagu dilaayo hadduusan ku hadlayn. Just iyada waxayba ku hadal peace ah bayba ku hadashayba, peace samaynaya, nabad tilmaamaya, dhahaysa dagaal socdo, dhiig socdo, daadanayo, dad la laynayo, la xasuuqayo Soomaaliyeed ayaa waxay tiri joojiya. Wax xun ma ay samayn, wax xun ay samayso ma aragno. Marka nidaamka Muuse Bixi oo aan cidna la tashan, cidna dhegaysanin, cidna aan take care garaynaynin dadkiisa oo qiimeyneynin dadkiisa, respect lahayn, madax adayg, dictator ah, keligiis talis ah, xasuuqaya dadka ayay la hadashay. Marka waxaa la rabaa gabadhaa in loo doodo. Waxa weeye, Somaliland waxay dabeecad ka dhigatay inay haddana saxafiyiinta reer Burco xirxirto. Maxay tahay waxaas? Cabdimaalig Muuse Coldoon baan ogeyn inay two time xiratay, laba jeer inay xiratay, isagoo wax wanaagsan wada oo wax xun ka hadlin oo wax xun sheegin. Labada jeerba dadkiisa badbaadinayay, dadkiisa dhaqan wanaagsan iyo diin wanaagsan in ay yeeshaan iyo magac iyo sharaf Soomaalinimo isagoo raadinaya ayaa la xiray. Waxaan walaaqanayno iyo waxaan qasanayno iyo qurunka iyo wasakda aan cagaha kula jirno ha ka hadlin baa lagu xiray. Hadda gabadhan wax ay samaysay ma laha. Dagaalka Somaliland ha joojisa ayay tiri, intii baa lagu xiray. Xaq ma aha, wallahi, is not fair. Marka wixii waa gabar miskiinad ah, la garaacay, la jir dilay, hooyo ah, la xiray. Waddankii ma degana, UK ay ka timi, dad bay ka timi, ilmay ka timi. Marka haddana waxay ku xiran tahay Hargeysa oo maalinba meel loo jiidjiidaya. Maxkamad baa la saaraya baa la yiri. Maxay tahay dembiga intaas leeg ee maxkamad loo saaraya? Anigu waa garan la-ah. War gabadh ma wax kalaa lagu haystaa aan ahayn hadalkaas "dagaalka joojiya, dulmi baa lagu laynayaa reer Laascaano"? Waxaan ahayn miyaa lagu haystaa oo ay samaysay ama ka hadash? I don't understand, wallah. Marka waxaa weeye, gabadhaas waxaan leeyahay free Bishaara ama Bushra Bande, free. Waxaa weye gabadhaha laiska soo sii daayo miskiinada ah. Qof hadlay dhib ma laha, wuu hadla qofka xoogaa. Haddaa xataa cancanaantaan waxba ma ahaateen, iska sii daysaan. Ma ahan xabsi, jirdil, maxkamad. Maxay tahay dembigay gashay? Dembiga saas u weyn maxay tahay? Subxaana Allah. War madaxdii Soomaaliya waxay noqotay, ama madaxdii Soomaaliyeed oo dhan waxay noqdeen wax aan hadal xamili karin, adkaysiba ma laha. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Waxaan u jeednay, maxaan ku idhahdaa, Xamse oo hadaladii youtuberadii ay hadlaayeen u adkaysan waayey oo ka daba hadlaayay. Muuse Bixi baan u jeednay oo hadaladii youtuberada u adkaysan waayey oo ka daba hadlaayay. Kulligood waa saas. Xasan Sheekh hadda ka hor xataa dad buu ku dhaga hadlayay, youtubere ah ama dad hadla oo falanqeeya hadallada iyo wararka ayuu ka daba hadlayay, uu haystay. Marka hadal xataa uma adkaysan karaan madaxdii, waa ka dhammaata, adkaysi ma leh, jilaacay noqdeen, too soft. War dadka too soft u noqda intaa hadal too soft ka noqonaysaan oo aydan ka, maxaan ku irahdaa, adkaysan karin hadalka xataa ma u adkaysan kartaan dadkiina ay idin dhahayaan. War waxaa la yidhi nin, maxaan ku rahaa, durbaan tumay cilaaq dalbay, nin durbaan tumay cilaaq dalbay. Idinkaa kursiga raadsaday, idinkaa madax baa noqonaynaa yiri, idinkaa, maxaan ku u tartamay, idinkaa, maxaan ku rahdaa, raadinayay maksab iyo magac.
Dee intaas oo milyan oo qof ayaad waxaad u tihiin madax. Waa la idin qabsanayaa, waa la iska kiin laadlaadinayaa. Xaqi dadkaad haysataan, xaqi dadkaad ku fadhidaan kursiga, xaq baa dadka idinkaga maqan. Dadka haddaad wax u qaban weydaan, waa la idin dhaliili. Haddii, maxaan ku raha, wanaag la idinka arki waayo, waa la idin dhaliili, waa la idin caayi. Wax kasta qaybtood dadka waxaa weeye waa la caaya oo waa caynaa. Mana fiicna in la caayo, laakiin haddii uu qofka uu wax garan waayo, jugsiyo jugsi, marba wax ku day, marba canaano, marba, maxaan ku irahdaa, hadallo dhaga hadala kula hadal. Hadduu garan waayo qofka, dad doqmo ahaa jira, cayda markaa ku kaca ayaa jira. Marka dadka isku mid ma aha. Marka waxaa weeye waa laydin qabqabsan, waa laydin xagxagan, waa laydin caay, qaybtooda idin caayaya, wax walba idinka sheegayaan. Madax baa u tihiin, waxaasoo dhan adinkaa mas-uul u ah. Adkaysta, adinkaa shalay soo raadsada kursigaan. Kursigaan keligaa malihid, waa lagula leeyahay. Adiga waa ku fadhidaa, laakiin waa lagugula wada fadhiyaa. Soomaali oo dhan baa idinkula wada fadhida kursiga, kuraasta aad ku fadhidaan. Marka adkaysta, adkaysta adayaasha. Ma ana waa maxay nimankan wada jilicsana, wada softiga, calaacalaya, cabaadaya, waa la hadlay, saasaa la yiri. Yaa ku dhahay soo raadsa kursiga haddaada adkaysan kareen? Marka waxaan leeyahay hadalkii dhammaantiis, Bishaare ama Bushra Bande free, free Bushra Bande, free Bushra Bande, Bushra Cali Bande mayaa la dhahaa? Free ayaan leeyahay gabadhaas maskiinada ah. Waan salaamaya, Ilaahay kasoo sii daayo gabadhaas maskiinada ah, gacanta ka xooga badan oo awood sheegatay xiratay. Allah kasoo sii daayo, free. Asalaamu calaykum.